Ninkaa romantic waaye, rag karoona waaye. Yaa gabdhaha kale waa uwaabsantahay intaa isdhehaysid. Yaa dekada Ceel Macaan darba seeka yaa lagaaga dhufta. Halbowlaha dhiiga midii hana tahay fanyuuq furrug xalwadaada gabarnimo waa la cuni. Marka gabaray joog.
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, Boqortooyo in the house, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel, qulubta idinka salaam. Ha meeri bood boodkahay naamkiya tumse iscilcilkahay haloo ooyin iga soo dhacoosale jecel halaawleela marwa aadaa idin jeclahay. Jecelkayga haddaa wax ka fahanti oo reer magaal aad tahay, subscribe saar, ashuuqsii subscribe meesha like tan ujeedaa, dhacsi xanja aa cunaysa camal ka dhig, gambaleelkana furo channelka markii kugu horeysa aad ku cusub tahay. Haddaad tahayna walaalow, intaas dhan haddaa ii samayn karin, isoo caay walba ajar aan kaa hela. Subscribe la-aan ay dhigtee. Taas markaan ka gudbo, asxaabtayda, waa idin soo laabtay ayaantan White House-kan, kursigii Bill Clinton. Yaa alxiru taciishul bun ay dhahdaa, kursigan saa u shidan carabta waa ka yaabaan. Kursigii ayaantan waa kusoo laawo waayey, mashquulkaa iska batay. Yacni mashquul hadduu batana waxa waye aadani iswaay amuur ah kala geysa Allah. Marka White House-kii waa kusoo laabtay. Ya White House-kan afartiisa derbi dhalale ku xiran, idab dar meelaan ku gaari fiirib. Marka waa idin hor fadhiyaa maanta. Waxaan rabaa markii ugu horeysay inaan reaction ka bixiyo muuqaalada TikTok. Aniga TikToker aan ahay, at least waxaa waaye half million wax yaraa iga dhiman. Meeshaana ka arkaysiin TikTok naftirkiisa, subscribe saara. Marka muuqaalada TikTok aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Muuqaalka ugu horeeyaan soo qabanaa.
Yawa waxa albaabka soo daraacay. Haa walaal, shaqaalaha ceerta biyaha waaye. Hawaaya hor u soo dal. Walaasha tubay waxay leedahay $40 lacag ah. Iya, hal bil $40 macquul maahan be. Sheekadeenna nintaa ma khabeeste.
Wiilka iyo gabadhan waa ilmo yar yar, laakiin maskaxda saaran miisaankooda waxaa waye 5 kg waaye, tiiba nuskiila sokor waaye, laakiin maskaxda saarana waxay tahay jeex maroodi, ma fahamti? Marka waxay tiri $40 says biyaha usoo saari karaa. Yaa ninkii carfaay carfaay dhinaceyga fadhiya xataa maba qabaystee. Yani ninkaa dhinaceyga fadhiya meekal carfaay maba qabaystee, say intaa lacag kusoo saari kartaa? Marka ilmaha maasha Allah waaye, dadkana aaday u jecelin. Sababta loo jeclaada waxay tahay yani qaabkay u hadlayaan qaab qof weyn camal waaye. Marka noo wada, noo wada, yaa ku xiga?
Waa liin dhanaan, kunkan shilin, kabsar caleen, 5000 shiishiid ku caawa cajiinka anaa kaa qasa.
Niqnaaqdi nala dhaafay, nacnacda nala dhaafay.
Shilin, kabsar caleen.
Ilaahow rabbi, heesba maaha wuxuu waa af Soomaali caadi oo muusik keliya loo yeelay. Wixii heesba maaha, wax xigmad xigmad. Anigu waa arkay heesta, anigu been sheegi maayo, waa arkay. Hadii Ilaahay gudmaayo, waa durbaan wixii baa hees lagaaga dhigaya. Hadda niiqnaaq iyo nacnac ila dhaaf. Hadda waxaas ma hees ba? Hadii Ilaahay gudmaayo, hees maaha, wax kale hees maaha. Niiqnaaqda ila dhaaf, nacnacda ila dhaaf, oo durbaano waaweyn bagac bagac laga siiyey, hees ba hees baa hadana gacaliya haddii Ilaahay gudmaayo, ma garate?
Odaygaa imtixaan waa wallahi. Xaaji Daw Casar wuxuu taagan yahay liindhanaanta iyo xawaajigii iyo kabsar caleenta aawadid dalac bilaashka heestaa ee naga dhaaf camal. Sharaf boy wax walba waa u heesi. Ya waa shaqsigii keliya haweenkii wuxuu ku riyooda subaxii ku hees. Heesaha maba ka dhamaadaan, jiniyaal ma u qoro waay dadi. Heestiisaa buumariska xataa waa arkay asoo dhahay dharkeyga dhaq soo gada oomo shaqadaada waa feero fanyuuq asoo ku hayo ujeedi. Heestii xataa ciyaal shambo iyo shabis dhac dhac sakda dhexe habeenkii dhac dhac igoo ku hay xataa waa u heesi. Ya heestoo kale xataa waxaa ujeeday yaa soo dhahay hay moodin kareesi wow. Yaa heestii liin dhanaanta la iidan xeebta Liida ku geysanaa. Marka fanaankan wax walba waa u heesi. Ya meedadku inuu heeso bisa u dhimo.
Jooji walaalkay, jooji. Dad kale i qaada ma waynay, inta waa la soo mari doonaa leh. Ayaa i qaaday leh. Aboo, ii joojiba, hore iisii qaad walaalkay.
War nabadniyo, nabadniyo.
Kaaba, heestaan naga bedel, madax wayno.
Kaab gaari ma leedahay, iska digno.
Maxaa ii geey hees bedelow, anaa bilifta ku saarane.
Xariifka waxaa waaye tiim jeeb taraq uu ahaa, wadaduu taagnaa, shiid jeebkiisa qaacaa ka baxay. Marka gaarigii joojo dhahay, leftiyaa rabaa saadamkee waa lahaa. Marka gaarigii markii loo joojiyey, heestiga bedel kulahaa, awootada baa gaarigi leh. Alla, adig warka waa badisay, ceeriinka kugu cunaa. Maskiinka dhadhamisa lagu dhameeyey gaariga dagaal. Maxaa la gaariga anaa ku raaxaysanoy, shidaalaa kugu socday, qarash gaarigaa kusoo saaray, haddana waa amraya maya. Allay, Soomaalidan amarka adduunka u nacbad boos inaa ahay garaa lay bax. Haye, muuqaalka ku xiga nala daawasho wacan.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Saaka waxaan wadnaa howlgal waa aada u ballaaran oo baal xayawaan oo Ilaahay carrada keenay oo aad u fara badan oo dadka magaalada degan iyo isagu badan yahay waa dhibaato weyn magaaladan Bursaalax ku haya. Waa dameer ugu yaraan 300 oo xabaa joogta. Habeenkii la seexan mayo, masaajidka waa la geli waayey, laamigiibuu ku xaarayaa, mahiradiibuu ku xaarayaa, waa ku kaajayaa. Basar xumo daraaddeed suuqa bartankiisa, gabdhaha hortooda, magaalada horteeda, dadka hortiisa isku qabsanayaa oo isku fuulaya anshaxumo intuu ka qabo. Baalkaas qaati bilaahi baan ka taagannahay. Baalkaas haddii Ilaahay ma inaan xalinaan rabnaa. Waa qabanay, waa qaqabanaynaa. Wax le lama hayo, wax yar baa reer Bursaalax ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiinna waxay ka maarmi waaye. Waxaan rabnaa inay xafitaan, waxay ka maarmayaana waxaan rabnaa baalkaa waa xalinaynaa oo dalka waa ka kaxaynaynaa. Annaga reer Bursaalax waa iska kaxaynaynaa haddii Alla idmo.
Weligay dameer laga dacwoonayo ma arkin, oo dameer haddaa ka dacwootid wax ku qabanayo. Marka waa markii ugu horey aa TV ka arkay xayawaan laga dacwoonayo. Dameeraa dhib nagu hayo, waddada bas ku xaarshaa, gadaal buu ka fuuq baxaa oo dhayno. Weligay markii ugu horeysa TV ka arkayo dameer laga dacwoonayo. Ee xerole maa lagu aruuriy dameerka, masaga maa loo hordhigay iyo caws faraa amaanaba keelay. Dhib buu nagu haya oo taagaya magaalka meel walba, meel walba buu ku kaadshaa. Marka hay-adda dameerada adduunka wax ka qabta. Shaqsigii kale ku xiga waa kana.
Paper, paper, I'm riding scrapers in California. Car smell like ammonia, we got that stank on us. Outcast that stank.
Xariifka raashiin oo cunaayay, marka gacmaha loo cabaystay noo sacaba weyde yaa gacmaha dad waxaa jira six pack ku leh, raashinka kuleel isay u dejinayay. Marka gacmaha loo cabaysto waa naxay. Marka dadkan gacmaha ku cabaysanay waxaa karis intay cuni lahaayeen gadiyo isdhahayno. Ilaa maanta o dhan jiko ku rafanaya, iskaabul waa mogta Michael madax shumaca basay, maanta o dhan jikada si ugu rafanaya. Marka raashinka ana kariya inta adika cuni laheedeen adigoo jiifa waa gedinaa u dhahay marka.
Waraada, idinka cuntada ma soo soconine? Yaa kaa rabahey. Waa sheeko kale.
Yani iyaga waxay gacmaha u cabaysanaya, u jimicsanayay miiska fadhiga le inay qaadaan ay rabeen, asagana cuntadaa loo soo socdaa isdhahay. Basey waa kugu dhacday, tag kugu dhacday aada. Kan ku xiga, kan ku xiga. Xariifka Jaabira la dhahaa, my brother, intaa ka salaama. Marka telefon uu dirsanayo, wuu hadlayo. Marka gabadha intay usoo wareegatay gadaala waxay u gelisay xusul seeke. Wuu soo jeestay. Marka gabar kaloo meesha iidana garab socotay way aragtay. Marka way naxday, ama lagu dilaa isleedahay. Markaasuu feer 8 kiilas u geliyay dhabarka. Wallahi nin xanaaqi wax ka xun male deedi adduunka, nin xanaaqi nin maseeri uga xog. Muuqaalka xiga, muuqaalka xiga.
Dhiigga, halbowlaha dhiigga, ya iskhilaafeenkaa lagala baxa. Marka halbowlaha dhiigga, halbowlaha dhiigga, ba'da le ka qaba, waa lagu halaynaa le, waa lagu ba'sanaa. Marka gabaray joog, ya halbowlaha dhiigga midii hana tahay fanyuuq furrug, xalwadaada gabarnimo waa la cuni. Marka adiga ninkaa romantic waaye, rag karoona waaye, yaa gabdhaha kale waa uwaabsantahay intaa isdhehaysid, yaa dekada Ceel Macaan darba seeka yaa lagaaga dhufta. Marka gabaray joog, nin iyo waraawo meel hadday u caddaa la dhahaa, yaa wax ka xun male.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Maxaa yeelay waraawaha baktiga hadduu arka xataa laftuu soo saara su uruugay, xitaa laftuu calaanjiya. Raggana markuu yaa rooxaamo iyo dabeel iyo yaa jiniye ay wadaan, duudkan kaaga soconaya haddaa dhahda xataa waxaa waay raalli waay, yaa naag raalli camal asagan dhabarka u dhiganaa. Marka nin meel u cad iyo waraawo hilib arka isku mid waayo. Walaashay, ceerigiya lagugu cunin. Asxaabtayda, reactionka meeshuu noogu dhammaaday. Marmar reactionka TikTok waa soo gelineynaa. To be continue in the house. Halbowlaha dhiigga, wallahi tan kuugu dhici doonta. Sabir iimaan iyo daawo Allah kaaga dhiga.